Haye, ujeedkiinu muxuu yahay caawa ay ugu timaadeen?
Ne horta annaka waa isjeclaana, ma garatay?
Adiga iyo waxaad jeclaadeen gabadhan Surreya adiga?
Haa, iyo aniga.
Kadib maxaa dhacay?
Taariikh dheeraana soo dhex martay, kolley waan iskula keen diiday, ma garatay?
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib de waxaa dhacay gabadha waana masaafeeyey, waana qabay. Markii dambe oo arrinteena soo shaabixin rabnano, ayadii unbaa layidhi ilaa ilaa ninkaas kuma rabno. Ayadina waxay tiri aan isla fakanoon Xamar aadno, walaale waxaan dhasee noqotaba ilmahan ha ka tegin ee hooyo waa ishelayna hadduu Ilaahayna sukeen qadaro. Mayay tiri ilaa wa ilaa ciddeen anaa kaa aqaano, markii aan baxo aykaa ii kaa ogolaanayo. Fikirkii aan ku raacay waa sidii ay ku baxday. Bishii markay cidda unbay hogaanka u haysay, markay biilkii soo qaaday sidii ku baxday. Xamar markii ay tagteen aniga kibaadhaan goysanayo u yara haray. Kibaarada markaan u yara harayna, kadibna sidii loo wacayey aabahayna nin kale oo Saleebaan oo qaxootigan u dacaa gurigiis aan joognaan u diray. Aabba marka wuxuu yiri nin aniga yaabaa gacantan waxba ku hayn, iskeena xanuunsan ninkaas marka asaga u
Waana daadin ku deganay.
Haye.
Ayadiina ilaa markiis marka maamadii ay soo wacday, codkeeda waa lagu soo diro hadda ka hor maraad shiday maamada ayadoo ii hanjabayso oon waxba ii weydiinin.
Soo celi codka, soo dir markale.
Marka waxaan u ahay oo anigoo shaqaynayo oo saddex lugooley biyo ku dhaaminayo yaa gabadhaan oo waddada fadhisa 4 saac habeenimo isbarannay. Sidii aan marka cidda biyo ugu soo dhaami jiray oo nagu adeegi jiray, maamada maalinka isoo wacay tiri gabadhii waa la waayey, meel ku sheeg iyo biilkii. Hooy, waxaan horta in la iswareystaa fiican gabadha aniga waxaan dhaa meel kuma ogi.
Lugaaley fahansiin dadka saddex lugaaley.
Hadda ka hor waa xasuustaa maamo ii timid oo aftahan ahayd. Go ahead.
Maya, laguma
Oo fahday saaxiibkeeda kuu soo diri jiray markaasi gabadhaa maqneed. Ha, asaga bisaa jooga markaas.
biilkeedaan ku duuba Daahir.
Ha. Hadda adiga naagta ma qabtaa?
Codka aniga igula hadashay oo aan fuuray waa, ma garatay?
Hadda adiga gabadha ma qabtaa?
Waan qabaa, haa.
Amaa weligaa ceejisay?
Maya, Allaha waa kaala shaqo kumiri umana quuro.
Sheekh maa kugu meeriyey?
Wax eeja ay abuse buu kugu sameeyey ninkan?
Maya, waxaas warka beenaada magaalada lagu wado. Nin ceejima ag fadhini lahaa.
Okay. Ma naaga romantic ah jiro marka la ceejiyo waxaas ka helaba.
Daahir, maxaa ka wadaa marka saleebaanka dadka ceejiyaan maa ka wadaa marka?
Maya, hadda waa weydiiyey.
Xumaan ka nahay.
Ay hadda ani maxaa gartiin marka, maxaa idin qaban karaa, ii sheega ay igu timaadeen.
Ne aan waxaan kaa rabaa horta waxna islama hayo Daahirow. Teeda kale horta waxaa ka horreeya wax walba ciddii aniga ayakan iskuma kaan ogola weli waa lagu raadinaa unbaa weli aan isku waxaynaa oo waa la raadinayaa, ma garatay? Sida cidda riboodka iga soo qoraan waay, wax waana la gaaranaya ma lahan.
Haye. Haye.
Cidda Habargiira markaan u tago dhanimada gabadha ma ii doontaan ii dhisaan, waxaa lagu dhahaa niyo gabadha shan carruur soo dhashay annaka tabar uma hayno, haddaa qof yaroo cusub noo keeni lahayd waxbay ahaan lahayd.
Gabadhaan caawa wata ma shan bay soo dhashay?
Haa.
Maasha Allah.
Yaraantii ka faa'iidaysta wallahi.
Maasha Allah, ilmo yar u eg tahay wejigeedii.
Haa, ma yaraanta ku boobsiiyeene.
Ha. Shanta diyaar ma u tahay marka inaa aabbo noqoto adiga?
Wallaahi waa reer magaal wallaahi.
Maxaan diyaar ugu ahaa waaye Ilaaha calafkiisu keena adiyey oo qadartiina suu keena hagaajiyey, maxaan ka bedeli karaa aniga?
Aduma hadda ma jacayl baa waxaan mise naag la'aan baa kugu dhacday xun aa kusoo wajahay?
Waa jacayl, wallahi jacayl.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magaalada dhan wallahi ii kala xirneed, laakiin waa jaceylkun baa meesha ka soo galay.
Ha. In lala guursado ma ogosha iyada mise kuma ogola in lala guursato?
Ya may, kolley waa ogolaha un bay kumaysaa, laakiin waa iska naago hadda dirtoo dhanna waa ay kulul yihiin moogta.
Ha.
Laakiin hadda anaa diyaar u ahaynba intu.
Hurraya ka tahay Faqad Maxamed miyaa mise Qubays waay?
Maxamed aan ahay.
Faqad Maxamed yaa ka tahay?
Xasan Faq Axmed.
Xaas culummadii waay, waa culummadii.
Marka Daahiraniyow, anigana waxba islama hayo saaxiibow. Mooto saddex weli haddaa ii waxay karta ciddana gabadha iga doonto oo aad tiraahid ninkii ha laga dego, nin oday oo waayuhu la degayna ma garatay, adduunyo badanna soo maray.
So
Haliyey adduunyadu ay ka helisaan saaxiib.
maxaa hadiya ku soo qaban jirta weligaa dadkaaga, maxaa u qabatay, ka sheeg.
Maya wallahi dadkii waxba gooniyo ma qaban, laakiin haddee nin uun magacaas waxaan ula baxay Galmuduga si macnaha aan Hawiyaha u aruursado keliya, haddii Suudaan aan joogo, haddii Uganda aan joogo, haddii aan qaxootiyadan joogo, ma garatay?
Haye.
Marka haddee wax lagula wada awlowsa wax gooniya cid u qabanayna moogta, asiga baa xariiftan iskaga jiree.
Suudan xarkada Soomaaliya.
Xariif laakiin nin xariif oo noloshiisa dhaxsadaad tahay.
Haa, de intaas unbaa haliyigii lagu sheegaya uu yahay moogta. Mar unbaa sarkaali meesha lagu salaamaayo ninkii gabayga saluug tiriyey.
Haye.
Ayro ninka haliyey waa yahay gabar shan wadato jecel yahay haliyey waa wallahi.
Ma garatay?
Laga kala ka fiiri.
Haye.
Marka dee alxamdulilah nin xooggiisa Ilaahay u barakeeyena waa ahay oo Ilaahay xooggiisa tusiyey, laakiin maalin bagaariyaa la ii dhiibaa waa layga qaadaa.
Darawaliinta kale markay arkaan inaad ka xaniyo badan tahay ama ka soo saar badan tahay, maalin walba qoladii gaariga lahayd unbaa lagugu soo talaali.
Haye.
Hal xaboo saddex lugooley oo xor u ahay qaxootigana aan biyahayga, carradeeda iyo dhagaxayga aan ku qaato uga dhaansa haddaa ii waxay karto ciddin aad gabadha iga doonto.
Labadooda tii la hormariyaa.
Horta codka codkii soo dir, maamada codkeedii soo dir horta.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf maamada sodoha ceeb wey, sodoha ka daba hadlin.
Gabadha waa qabtaay, maxaa see lagugu doonaya? Waa qabtaay, dooritaan kale maa jira.
Uur iyo wax mala miyaa gabadha?
Maya, waxaa ka muhiimsan
Uur iyo wax ma yeelan miyaa?
Yaabo.
Haddaa uur ka soo tuuri lahayd ciddu iskaa dhaafi lahayd.
Maya, horta waaba kala cararsannahay horta haddii waxay markii jaanis loskol unbaa wax la yeeshaa, mogtahay?
Gabadha wallahi sax bay taagan tahay.
Haye.
Hadalka Daahir sax bay taagan tahay.
Ma garatay?
Waa rabtaa jar wala qartaa.
Aad iyo aad.
Darow.
Qoslaysaa walaa waa xarafad ciyaalka xaafadda waa.
Laba qof oo beesaanayaal noo yimid.
Walaa ciyaalka xaafadda.
Cidda qofka cidda
Canuga raadiye, canuga raadiye.
qofkaan rabaan la kaashada cidda haddaan rabay ama cidda hadday maqlaanba ninkii gaariga uu leeyahay wataa ama waa lagaa qanacaa biniaadanka markaa xasaanad leeda, mogtahay?
Haye.
Xataa guri ma haysano, waxba ma haysano, laakiin waxaa awoodaa haddii Ilaahay baashaas ii sahlo inaan faaci wax la qabsan karo oon 4 bilood 5 bilood wuxuu Ilaahay ii sahlo aan
Maya, inaad naagta inaad naagta lagu doono iyo inaad
Jalaqwalaqda markay maqashay gabadhu waa jalaqwalaqda way taqaanaa miyaa gabadha? Waa reer magaalba intaba jalaqwalaqda fahmaysa.
Yaa Daahir.
Mootada iyo saddex lugooleyda iyo doonista tii ku fiican lagu hormariyo.
Maya, mootada in la hormariyaa fiican. Hadda waa isqabnaa, mogta? Kenya waa joognaa oo hadda iyadana waa israbnaa kolley. Haddana social media saarana waana arkaa, cida wax ka qarsoon yihiin ma jirto, ma garatay?
Haye.
Magiisaan joogaa.
Haye.
Marka waxaan kaa rabay haddii guri la ii dhigi kara waa gooni, laakiin aniga mootadaas muhiimaddeedu ay tahay oo xooggeyga aan ka soo saaran karaa, waxna aan ku qabsan karaa.
Gabadhana weydii, gabadhana hala weydii fikradeeda in
Oo hataa
Ee, gabadhana weydii.
ayadana guri loo dhiso oo reerka laga doono.
Mootada in loo gado iyo tee fiican gabadha iyo in cidda soo lagaa siiyo lagaa doono.
Wuxuu asaga ku shaqaysan kara in loo sameeyo. Oo maanta oo hadaa maanta guri haddii la dejiyo ama cidda loo tagataa oo asaga shaqo ay haynin, maxay faa'iido ay leedahay?
Okay, ilmahaaga caawa adiga.
Ilmahayga cidda iga haysato.
Hadda ilmaha ma u tigi kartaa, ma soo arki kartaa?
Ma soo arki kari ilmaha, maxaa intaa ku soo arki kara? Haddaa ilmaha soo arki kara ma rabtaa gurigeena iska fadhiisana ayaka asagan iisoo shaqaysaa dhihi lahaay. Ninkan haddaa kugu arki karna albaabkaas.
Jawigii ku jirtaa jawigeeda ka qasin ilmaha ciddaa weyse.
Ah, gabadha Daahir oo gurigii waa laga soo bursaday, ilmihii waa laga reebtay gurigii, ilmihii ma arki karta, ayadaa la raadinayaa, ayadaa baadgooba.
Okay, haddaa guriga tagta maxaa dhacay? Marka guriga tagta maxaa dhacay?
Waa ninkan ina aawayaa bas maxaa kaleeto hadda ayaani keligeeba ay rabaan ayaga.
Ah, ninkina waa yidhaahdo wallah. Ah,
Wallahi jacayl, wallahi bilaa tala gabadha maasha Allah waa gabadh.
Marka adiga hadda meeqaa ilmaha moogta?
Macnaha waxaa
Ikaadii ilmaha meeqaa moogta?
Hadda 3 biloodaa moogahay ilmaha.
ayada shalayba hadda Xamar ka timid Daaro.
Qalbigaaga soo dareema.
Ya.
3 bilood ilmaha moogta, haddaa ilmihii dhimay oo dhasho shan ah, haddaad moogta 3 bilood, see qalbiga dareema?
Wallahi culays weynaan dareemaya, laakiin ilmahayga waa la hadlayo, gabar dumaashideen kala hadlayo telefoonkeeda.
Ilmaha yaa biila?
Ilmaha walaashay biisha.
Intee joogtaa walaashaa?
Ameerikay joogtaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha fahan ilmaheeda u meeleysay ayada
Way suraa qabin fiican leh
Gabadha biilka lacagta ayadaaba loogu soo diri jiray Daahiro oo reerka dhan xukuntay, wiilkaana isjeclaadeen, lacagta biilkii ee baf intay tiri ee gurigii iyo reerka ka goysay ee Soomaaliya kala dhacay.
qas bay leedahay gabadha.
Hadda ayaa wax ku soo tutuura dumaraa tahay kolba waxaa saga baahantay ayaa wax ku soo tutuura.
Wallahi wax qof iisoo tuurta ma laha.
Wallah.
Sidaas unbaa iisoo qoraa. Maalinu mooto kira helay, maalinu mooto u waayay leh.
Shaqanta joojiya, shaqanta joojiya, waxa gargaraacaysaa joojiya.
Lacagta jooji.
Idinka ma muuqaalaa duduubtaana jira oo la soo dhigo social media ma jira?
Maya, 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 ani asaga ahaa.
Ha.
Maya, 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 wax muuqaal ma soo dhigno. Anaa TikTokgay bes oo video caadi ka duduubo oo anigoo haaf ah oo taa taagnayn, asagoo hataa ma u duubo muuqaal asagani.
Ilmaha yihiin adiga shantaada cunugii.
Weligaan cabo. Ilmahey qaarna Saleebaan waay, qaarna waxaa waaye Raxweyn.
Marka saleebaanka horaa soo taqiinin.
May, wuu u dambeeyey, wuu u dambeeyey.
Halkaasay ka tababarat.
Hore hadduu ceeji waayo kana ma ceejinayo.
Habeenkii biyaha aan siiyey markii ciyaal Saleebaan hayaa yaan biyaha siiyey, ma garatay?
Ha.
Anoo caagada 20 leela biyo ku dhaaminayo.
Ha.
Ah, okay.
Sanayaa tahay dir ahay dir, waxaan rabaa iyo abtiyaal oo naaga saaqa ay dhashay. Marka waxaan dhahay yaa ilmaha u haysaa? Kuwa raxweynta waxay tiri waa waaweyn tahay, labada yararkaana waa Saleebaan.
War waxaan dhahay, war waa diyaar, biyahan waa kuu soo dhaamina. Waxaan dhaqabyo ninkeeda dhamaystiray, ogaaw haddiiba aad 5 saac bay nimita waddada fadhisa aad biyo raadinayso, naag wax galaataan naag laga tegi kara ma tihidba.
Haye, 5 saac ah bayna biyaha maxay u raadinaysaa?
Hadda qaxootigaa biyo la'aan ka dhacda oo mara ka jira, ma garatay?
Haye.
Anigana da waa iska il dheerahay oo ma aqaana, leerka unbaa ii qabta iyadoo cagadaha ku fadhiso oo xoogaa si yara fororsan unbaa leerka igu dhacay.
Haye.
Marka sidii unbaa igu istaago isdhahay xilliga meesha fadhiya muxuu ahay?
Iska barateen waa barashadii koowaad.
Ayadoo sii jeedo
Waa barashadii koowaad, haa.
Ciyaalka xaafadda Daahir kuwa ciyaalka.
Ma garatay?
Leerkaa qabtay iyadoo fororta. Mela ku cayrta.
Ha, ninka halkaasaa maskaxdiisa ku dambaysay.
Maya, aragtidii koowaad halkaasaa laga raacay miyow gabadha ku jeclaaday?
Ha.
May bartaas leerka anoo xataa u tegin in la qabayn karaan kala ogeyn markay
Markay tiri
Markii ugu horreysay ee haleelay.